Kastoon nahay inaanan idin dhabar jebin baan xeer unahay. Adinkuna waxaad ku tala gasheen inaad dhabar jebisaan. Hal qarni baa dagaalkaygu socday. Webi iskuma haysano, bad iskuma haysano, beer iskuma haysano, madaxtinimo iskuma haysano. 100 sana dagaalkaygu soconay. Diyaaraduhu waa imaanaya, waa dhaceen baa laleeyahay. Meesha ay joogeen markay marayaan waa loo daadinayaa, dawadii baa loo keenaya, hubkii baa loo keenaya. Dagaalka ka soconaya meesha la yidhaha Isaaq iyo Qaatumo laga soo bilaabo, Puntland lagu geeyo, wadaadada islaynahayo, Sheeqaal iyo dir lagu hoos loo soo celiyo oo Sacad iyo Leelkas lagu keeno, hoos loo soo wado oo nimanka la yidhaahdo Saleebaan iyo Warreec lagu keeno, Caabudaaq iyo Xeraala lagu keeno, Gurceel iyo Balanba lagu keeno. Xagga markii loo leexo dowladgoboleedka ka dagaamay Calee, Shilaabo iyo Lababaar, weligeedba ku wad halkaa iyo qof hebel barkada ninka la leeyahay iyo halkaa u wad. Iyo ka hadlayaa baaq nabadeed oo Soomaaliya ku jihaysan. Walaalayaalow, Soomaaliya waa wada dhalatay, waa isku cod, waa isku jinsiyad, waa isku diin, waxba ma kala nihin. Waxaan leeyahay Soomaaliya dhibaatada haysata, maalintii dowlad Soomaaliyeed la waayey wixii ka dambeeyey waxay noqotay reerba reerka la degan inuu cola noqdo oo dilo, u dhibaateeyo oo cadow kale uusan lahayn. Waxaa dhacday sida ay u daris u yihiin inay isu laynayaan. 34 sano baan dowlad la'aan ahayn. 34-taas sano wixii ka dambeeyey qorshuhu waa hala isdilo. Waxaan leeyahay Soomaaliya aytinkaas ha ka hadasho, danu ma ahan ayaga inay islaayaan, dad kaleo ajnabiyuna ka adeegto oo dalka cidladaaho Soomaaliya inta la arkay la rabaa in dalkooda cidlo lagu dego, ayaguna islaayaan baa soo socota. Hala joojiyo xabadda, hala joojiyo xabadda, ayateenka ha la arko, meesha aan ku soconno ha la arko. Waagii hore gumaysigii la gumaysan jiray Soomaaliya, meelaha dhiiqada iyo fardaamaha biyomareenka inta la seexiya gaalada uga boodi jiray oy dhihi jireen saa u seexda ku istaagi jirtay. Hadda waaba looga sii darayaa oo diintoodii baa la rabaa in la duleeyo oo lala tago. Waxaan leeyahay waxaan gaari doonaa nin walba ninka kale oo deriska la ah asaga oo uu la direerayo dilay oo garabkiisa uu dilay, asagoo ciidan ka doonaya kusii cararay, isagoo ciidan ka raadinay oo shalay uu dilay, xagee waa xagee ciidan ku arkay? Ajnabi aan wax kuu galay la arag oo dalka cidlada Soomaaliya helay inuu qaata rabaana dalka soo fadhiistay. Nin waliba wuxuu doonuu sameeyey. 34 dowladooda isugu timid meesha dee Muqdisho. Wax dan ay u wadaan Soomaaliya male, waxay u wadaan dhibaato, waxay u wadaan in ay isbaabi'iyaan. Soomaalidu waxay qabtaa waxaa nala diriraya wiilash yaryaraayoo Soomaaliyeed oo shabaabka laga dhigay wey. War wiilada yaryar dagaal ma wadi karaan, dagaal waxaa wada dowladaha intaa leeg iyo wixii ka sii badan oo dalkaa beereyna ku qaataan raba. Wiilasha yaryarkaana ayroboorka lagu soo degi lahaa weeye oo wax la socdoon caqliga lahayn. Niman ka khibrad badan dadka diriraya oo ka hub badan oo ka hanti badan uu ku talagalay Soomaaliya inaan xabadu ka joogsan weye, nimanka xabadda kilkilaya oo argixisada taakulaynaya hawadaa diyaaraduhu waa imaanayaan, waa dhaceen baa laleeyahay. Meesha ay joogeen markay marayaan waa loo daadinayaa, dawadii baa loo keenayaa, hubkii baa loo keenayaa. Marka waxaan leeyahay caqli waa idiin soo noqdo. Soomaaliya dagaalka ka soconaya meesha la yidhaha Isaaq iyo Qaatumo laga soo bilaabo, Puntland lagu geeyo, wadaadada islaynahayo, Sheeqaal iyo dir lagu geeyo, hoos loo soo celiyo oo Sacad iyo Leelkas lagu keeno, hoos loo soo wado oo nimanka la yidhaahdo Saleebaan iyo Warreec lagu keeno, Caabudaaq iyo Xeraala lagu keeno, Gurceel iyo Balanba lagu keeno. Xagga markii loo leexo dowladgoboleedka ka dagaamay Calee, Shilaabo iyo Lababaar, weligeedba ku wad halkaa iyo koonfur u dhig, hebel barkada ninka la leeyahay iyo halkaa u wad iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo ku sii wad, Kismaayo ku gee, reerba reerkii la deriska ahaa baa la isku soo qaada. War haddaan dowlad Soomaaliya weynay oo madaxweyne Soomaaliya weynay oo mujtamac Soomaaliya weynay.
Waxaan laf ka raadinaynaa maamul goboleed guryo cadhisanaya oo haddii reerka deriska iyo reerku isagu maamul goboleedka madaxweynaha u yahay diriiraan aan ku baxayn oon ka kale u tegayn, miyaan naf ka raadinayna? Wax dan oo ka soo baxaya male, qabiil hebel baan ahay buu ku leeyahay, danihiisuna wataa. Waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliya, israaca Soomaaliya haddii la waayey, diintii miyaan weynay? Ma culammadii sunnidaan weynay? Ma nabadoonnadii baan weynay? Ma ugaasyadii baan weynay? Ma suldaanmadii baan weynay? Ma caqligii baan weynay? Anigu waxaan leeyahay hala kaco meesha gurmadka iyo hub aroorsiga beelaha Soomaaliyeed oo laysku baabi'inayo laga diray, mid nabadeed aan ka diro. Qolo waliba qolada deriska la culimmadu inta kacdo isu tagto calankeeda qaadato way joojin kartaa xabadda. Culimmadii Soomaaliyeed afkaa lagu dhegi, wax hadlaya ma leh. Culimmada sunnada ahayd oo aan naqaanay annagu waxay bidciya shughul kuma lihini, afkaa la haystaa. Inay isu tagaan oo nin walbaaba degmada iyo gobolka xiga dadka joogay colka daciifada laga dhex abuuray ay u tagaan oo dadka wacdigeliyaan baa la rabaa. U istaaga culmo, wata ugaasyada, wata suldaamada, wata odayaasha, wata gabdhaha, wata caqliga, joojiya xabadda. Dani ka imaan maysa, aakhirana ma lihin oo wax nooga jiraan oo walaalka ayaanu dilaynaa gacmaha dhiig ku leenahay. Adduunkana magac kuma lihin oo dad baan nolosha ku dul shaqaysanaya dalkayga meel cidla ah oo bannaan inuu ka qabsada raba, inuu cidla ka qabsaduu rabaa, waana ka qabsanaya macdanta iyo dadka dalka cidlada ah oo iska barwaaqada oo leh badaha iyo webiga iyo macdanta iyo adduunka iyo shidaalka baa la arkooday, raggoodiina baaba. Waxaan leeyahay yaan la fiirsan xabadda socotaa 2026 yaynagu gaarin xabaddaas. Culammada Soomaaliyeed baa joogsi ee ha istaagto, sunna ha istaagto, meelay taagan tahayba ha isku xiranto danaha Soomaaliya. Maanta xabadda meesha Soomaaliya ka socdada Soomaaliya wax keeni kara maanta waxaa laga arkaa nin Ilaahayna yaqaan, dadkana ku xisaabtamaya, dalkana ku xisaabtamaya, iimaankiisana qaba. Ee nin raba inuu maanta halkacsado oo ama doorasho galo oo lacaga soo qaato dowlada aado waxba ka noqon maayo, madaxweyne la magacaabo waxba ka noqon maayo. Waxaad yeelaysaan culumada, adinkaa madaxweyne meesha ka ah, adinkaana diintii xambaarsan u istaaga. Taa waxaan leeyahay Soomaali weyn. Midda kale waxaan usoo noqonayaa reer aan darisnahay oo sida hadda Soomaaliya la isugu soo qaaday annaguna isugu dhibaataysannahay baan rabaa hadal yar inaan dhaho. Reerkaa waa Mariixaan, Mariixaan weeye. Mariixaan waa badan yahay, ilma adeero iyo reer Faarax Ugaas weeye. Ilma adeero ismaba naqaan, ismana aragno oo jiida Soomaalidaas Ilaahay bay igala mid yihiin. Nimanka aan baaqa u diraya waa reer Faarax Ugaas. Waxaan ugu dirayaa reer Faarax Ugaasow, 100 sano hal qarni baa dagaalkaygu socday. Webi iskuma haysano, bad iskuma haysano, beer iskuma haysano, madaxtinimo iskuma haysano. 100 sanaa dagaalkaygu soconay. Wax guuro aan ka gaaray gablan iyo guri baas iyo mooye ma jiraan. Dagaal waxaanu xeer u lahay haddii aad qola isqabataan col kastoo nahay inaanan idin dhabar jebin baan xeer u lahay. Adinkuna waxaad ku tala gashay inaadna dhabar jebisaan danahayagii annagoon gaarin oo wixii noo danaha aanan fiirinayn aad dhabar jebin noogu dhaqaaqday. Waxaad bilowdeen Buulaley maalinta la yidhaahdo oo dowladdii hore oo joogtay baa la yidhi reerkaan meesha deganow ee ree ayaan loo cayro Habar Gidir baa waxaa la rabaa in la xaraasho geeshooda la xaraasho la mariyo. Colkii baana galay baashii la oran jiray xabaamaruhu iyo daraawiish isugu jiray oo xoolaha xarayn jiray. Salaadii geeli markay tugtay baa subaxi dambe weerar lagu qaaday. Buulaley baa ka dhacday, waa soo celiseen. Bahakeri baan isku dhacnay hadda ka hor 82dii